Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Kanada oo khudbad jeedinayay saacado ka hor ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uu si weyn uga walwal qabo ammaanka dadyowga Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ee ku dhaqan wadanka Kanada. Waxa uuna sheegay ammaanka guud ee dadyowga Israa'iiliyiinta ee ku dhaqan wadanka Kanada in uu si weyn u xumaaday, islamarkaasna nacayb daran dadyowgu ay u qabaan, xaaladan oo kalena aysan dadkani la kulmin ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday kiisaskii ugu badnaa oo ilaa 2025-tii la diiwaan geliyey wadanka Kanada in ay yihiin nacaybka dhan ah iyo weeraro lagu qaaday dadyowga Yuhuudda ah ee ku dhaqan wadanka Kanada. Haddaba xaaladan dhiilada leh ee ku saabsan dadyowga Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa hawada isku sii shareeraysa, oo keliya aan ku ekayn wadanka Canada, hase yeeshee dalalka caalamka oo dhan, gaal iyo islaamba, waqti xadirkan oo la joogo Israa'iiliyiinta ay ilgooniya ku eegayaan, islamarkaasna dadyowga Yuhuuddahu ay noqdeen dad fangoran oo ilgooniya lagu eegayo, qof kastaana uu hangool dheer iskaga qabtay. Haddaba ciladu xaggee ka timid? Qodobkan oo ah dabcan mid amuurihiisa wata, barnaamijka qodobkiisa koowaad ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa Aqalka Cad ayaa waxa uu ku dhawaaqay wakhtiga dib loo qabanayo xafladii wariyaasha ee ka fashilantay ee Trump lagu gaadi gaaray Washington DC. Markii ugu dambeysay waxaa jirta dabcan xaflad sanadkiiba hal mar si guud loogu qabto wariyaasha kala duwan iyo dadka caanka ah ee Maraykanka, madaxweynaha iyo dadyow badan oo magaclana ay kasoo qayb galaan. Marka waxa aynu ogeyn dhowr asbuuc ka hor in Washington DC inta lagu qabtay halkaas nin hubaysan uu ugu soo galay markii xafladii isku duba dhacday, kabacdina kabtay maaragtay iyo kala carar ay ka dhacday. Odayga Trumpna si deg deg ah iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan loola kala cararay. Haddaba Aqalka Cad ayaa waxay cilaamiyeen wakhtiga xigta ee dib la iskugu imaan doono ama la kulmi doono, iyaga oo weliba shuruudo raaciyey xafladan iyo wakhtiga ay qobsoomayso. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu ku maqlaynaa Trump ayaa ninka waxa uu magacaabay agaagsimo kumeel gaar ah oo waaxda sirdoonka ee Maraykanka loo magacaabay. Haddaba ninkan maxaa aynu ka naqaanaa? Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba haddii aynu ku horumarno, ra-iisul wasaaraha Canada oo jeedinayay qodobad ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dadyowga Israa'iiliyiinta ama asalkooda uu Yahuudda yahay ay la kulmayaan waqti xaadirkan oo la joogo ammaankoodu maalmihii ugu xumaa ama maalmihii dadka oo dhan ay si weyn u bartilmaameedsanayeen. Haddaba waxa uu sheegay gudaha waddanka Canada kiisaskii ugu badnaa ee ku salaysan nacayb ee laga diiwaangeliyey ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 in ay ku saabsanaayeen weeraro kala duwan oo loo geystay dadyowga Israa'iiliyiinta. Haddaba dadyowgan oo tiro yar ka ah marka loo fiiriyo ummadaha kale ee waddanka Canada ku dhaqan ayaa waxa ay guranayaan maalmahoodii ugu qaraaraa. Haddaba dadka Israa'iiliyiinta ayaa ilaa iyo dagaalkii marinka Qase ka socday xilligii uu kululaaday waxa ay la kulmayeen nacayb kaga imaanaya bulshooyinka kala duwan ee caalamka ku nool, oo aan keliya ahayn dadyowga Islaamka. Waxaaba la oran karaaba dadka Islaamka, wadamada dadka Islaamka waa wadamada ay ugu dhibaateeyey, dhibaatada ugu yar macnaha loogu geystay. Hase yeeshee wadamadii reer galbeedka oo lagu naasnuujin jiray dadkan ayaa waxa ay kala kulmeen in dadkii oo dhan ay ku kacaan. UK ha dhihin, Yurub ha dhihin, Canada ha dhihin, Maraykan ha dhihin, meel walbe waa laga nacay. Sababaha lagu nacayna waxaa kamid ah xasuuqa ba'an ee dowladdu ay ka geysanayso marinka go'doonsan ee Gaza. Haddaba ra-iisul wasaaraha Canada ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka in aysan dhibaato noocan oo kale a la kulmin dadyowga Israa'iiliyiinta. Waxa uuna sheegay in si guud ammaankooda loo ilaalin doono, islamarkaasna ciidamo gaar ah loo xilsaari doono dadyowga wadankaas ku dhaqan. Haddaba meel kasta oo dadyowgan joogaan ayaa waxa ay yihiin iyagu kuwa fangoran oo dadyowga caalamku ay ula boocla ugu tukubayaan. Nacaybkana waxaa keenay dhibaatooyinka dabcan waynu wada garanaynaa. Haddaba meesha kale ee soo raacaysa ama wadamada kale ee soo raacaya waa UK iyo sidoo kale wadamada kale ee Yurub ayaa dadyowgoodii shacabka ah marka laga soo kaco dowladda waxaa lagu leeyahay waxa ay bartilmaameedsanayaan dadyowgan, iyaga oo il gooniya lagu eegayo, meel kasta oo lagu arkana washamsi lagu qaadayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Canada ayaa waxa uu noqday mas-uulkii ugu sarreeyey oo sidan si bareer ah ugu dhawaaqay in dadyowganu ay khatar wajahayaan, islamarkaasna ammaankooda guud uu welwel weyn kasoo food saaray. Waayahay, haddaba dadyowganu maalmahoodii ugu dambeeyey miyay ku jiraan adduunyada? Dabcan marar badan waa aad maqashay, waxaa la gaari doonaa xilli adduunyada oo dhan ay ugaarsanayso, islamarkaasna xitaa geeduhu ay soo sheegi doonaan meelaha ay ku dhuumanayaan iyo meel kasta oo geed. Macnaha waxaan maqli jiray geedka meeshaad gashidba, meeshaad faraysatidba iga kac ku tiri. Sidii oo kale hadda waqti xadirkan oo la joogo ayay wajahayaan. Sababtuna waxay tahay hadday xaafad ku nool yihiin, hadday safar yihiin, hadday meel ka qadaynayaan, hadday dad la socdaan, guud ahaan ammaankoodu ma sugna. Cid kaste oo gaal iyo muslin leh ayaa bartilmaameed.
Isla markaasna il gooniya ku eegaysa. Qof kastaana wixii uu gacanta ku haysto ayuu ku dhufanaya, iyagoo dadyowga qaarna nacayb fog ay u qabaan sida Muslimiinta oo kale, qaybo kalena nacaybka uu kasoo bilowday dagaalkii ka socday marinka go'doonsan ee Gaza. Haddaba haddii aynu halkaa inta kaga gudubno, bal wixii ra'yigaga qaybtaas qaybta commentiga nagula wadaagee. Aynu yaro jeeqaaqno. Aqalka Cad ayaa waxa uu ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo xafladii wariyaasha ee ka fashilantay dhowr asbuuc ka hor. Haddaba xafladan ayaa Washington DC markii ugu dambeysay oo lagu qaban rabay waxa aynu wada ogeyn in ay fashilantay kadib markii uu nin hubaysano la arkay asaga oo u gaatamayo odayga Trump, islamarkaasna uu doonayay in uu qudha dhaafiyo. Ayaa intaa wixii ka dambeeyey xafladii waa tii lagu kala cararay oo qof walba meeshii bannaanayd ee ka horreysay uu kabihiisa u idladay, islamarkaasna uu cararay. Wixii ka dambeeyey Aqalka Cad waxa uu ku dhawaaqay in dib loo qaban doono mar labaad xafladii. Haddaba waxay ugu dambeyn ku dhawaaqeen in bisha Luuliyo la qaban doono xafladii, dib loo qaban doono, wariyaashiina la iskugu yeeri doono. Laakiin waxa ay sheegeen in lagu soo kordhiyey sharuudo xafladda fooda inagu soo haysa. Kow, waxa ay sheegeen hoteelku inuu noqonayo mid lala socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo cid walba oo imaanaysa. Macnaha hoteelada xafladda lagu qabto, sida hadda hoteelka Hilton ee dhibaatadu ay ka dhacday oo kale, waxa uu ahaa hoteel dhinacna xafladaha looga qabto, dhinac dhinac hurdaka ah, hoteel qaybo badan iskugu jira ayuu ahaa. Marka dadyow xafladda ka madax banaanaa ayaa meeshan kiraystay oo deganaa oo si caadiya sida hoteelada dee loo kiraysto oo kale, dad safara, dad magaalada u dhashay ayaa siyaabo kala duwan ugu kiraysnaa hoteelkan. Marka waxaa la sheegay in xafladaas laga madnuuci doono ama hoteelka xafladaas lagu qaban doono saacadahaas iyo waqtiyadaas in dad banaanka ka imaanayaan oo ay hoteelka degayaan. Oo dabcan marka caawa oo kale xafladda la qabanayo lama ogola inaad hoteelka galabta oo kale booking garaysatid, ama caawadii lasoo dhaafay ilaa maanta, aduu 24kii saac ee lasoo dhaafay lama ogola hoteelka in dad cusub dego. Dadkii horey u deganaana waa kuwo si guud loo baaray amnigooda, waxa ay wataan, qoryaha ay wataan iyo meesha ay ka yimaan asal ahaan. Marka waxaa la leeyahay odayga Trump agagaarkiis waxa uu noqday ur u gubo, gurya balool caadiya ayuu noqday, oo waxa uu noqday nin la bartilmaameedsanayo oo meel kasta oo xaflad ama jaanis looga heli karo lagu ceyrsanayo. Dabcanna waa tiro dhowr jeer ah intii la bartilmaameedsaday intii uu hadda xilka hayay. Arrintan waxa ay muujinaysaa nacaybka dadyowga ay u qabaan kuwa dunida iyo kuwa Maraykankuba. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, aynu wax yar jeeqaaqno. Ninka halkan idinkaga muuqda ayaa Trump waxa uu u magacaabay in uu noqdo kusimaha waaxda sirdoonka ee Maraykanka. Haddaba haweeneydan ayaa horay iskaga casishay xilkan, iyada oo sheegtay in ninkeeda oo xanuunka kansarka laga helay aawadiis ay iskaga casishay xilkan. Hase yeeshee khubaradu waxay aaminsan tahay in dadka inta badan ee magaca leh ama siyaasadda mustaqbalka leh Maraykanka inta badan ay ka ufoonayaan oo ay iskaga baxayaan guud ahaan dowladda uu Trump hogaamiye oo dhan. Ninkan waxa uu ka shaqayn jiray waaxda maaliyadda ayuu waqti xadirkan oo la joogo, weliba dhinaca guryaha ayuu ka shaqeeyaa waqti xadirkan oo la joogo. Sidoo kale waa nin madax ka ah shirkado iyo ugu yaraan laba kabani oo waaweyn ayuu ninkani maamulo guud ka yahay. Haddaba Trump ayaa barihiisa socialka, gaar ahaan barta Truth Social, ninkan ugu hambaliyeeyey, waxa uuna sheegay ninkan inuu yahay nin gudan kara, islamarkaasna khibrad u leh howlaha noocan oo kale ah xasaasiga ah. Trump waxa uu sheegay ninkan inuu yahay nin ka hufan waxyaabo badan, islamarkaasna karti iyo aqoon u leh in uu sii qabto jagadan kumeelgaarnimada ah ee waaxda sirdoonka ee Maraykanka. Haddaba halkaas ayaynu guud ahaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Waanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.